Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subaxee Hage Media. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooroon siyaasiga Xidig oo eedeyn kul u soo jeediyey mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Wafdi ka socda dowladda Kenya iyo Somaliland oo maanta ka qaybgalaya caleemasaarka Madaxweyne Madoobe. Waqtiguu dhacaya caleemasaarka Madaxweyne Madoobe oo la shaaciyey. Dagaal lagu dilay taliyihii ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo askar kale oo ka dhacay duleedka magaalada Jowhar. Madaxweynaha Mareykanku oo mar kale weerar afkaa ku qaaday Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed. Baarlamaanka Golaha Shacabka oo maanta ka doodaya mooshin laga gudbiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya. Mareykanka oo Soomaaliya ugu deeqa 50 milyan. Shacabka Baydhabo oo cabasho ka muujiyay isgaarsiinta magaalada oo la jaro markay baxayaan ciidamada Itoobiyaanka. Akhbaaraadka dibadda warka subaxee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya nin hubeysan oo weerar ka geysta magaalada Manchester ee UK iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ka mahad celiyay abaalmarin caalami oo ku guuleystay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii subaxee Hage Media oo fidsan. Siyaasiga Xidig ayaa markii ugu horeysa waxa uu ka hadlay siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeeda ee kala wata xisbiyada mucaaradka ee tegay magaalada Kismaayo, kuwaas oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka Madaxweyne Madoobe. Siyaasiga Xidig oo dhankiisa sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa eedeyn u soo jeediyey mas-uuliyiinta, waxaana si gaara u beegsaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah wafdiga ku sugan magaalada Kismaayo ee ka qaybgalaya caleemasaarka Madaxweyne Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey inuu hore u xalaaleeyey, islamarkaasina isaga uu ka dambeeyey in Axmedoobe uu kusoo baxo doorasho ka dhacday Kismaayo, kadib markii dhowr madaxweyne sidaani oo kale magaalada Kismaayo loogu doortay doorasho tan ka horeysay. Waxaana uu sheegay in xilligaas haddii Axmedow aan lagu fiirsan lahayn dhibaatooyin ka jira magaalada uusan mar kale sidaan oo kale sameyn lahayn, waxaana taasi uu sheegay in ugu wacnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaaladan ayaa la ciirciiraysa mas-uuliyiin kala duwan kuwaasoo ka qaybgalaya caleemasaarka Madaxweyne Madoobe, waxaana siyaasiga Xidig u arkaa mid dhaawacaysa madaxweynenimada uu sheegtay ee ka dhanka ah Madaxweyne Madoobe. Xidig ayaa doorasho ka dhacday Kismaayo dhankiisa ku sheegay in lagu doortay, iyadoona sidoo kale isla magaalada lagu caleema saaray. Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa la aaminsan yahay inay wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii magaalada Kismaayo loo diiday inuu ka dego musharax si rasmiya loo sheegay inay wadato dowladda, kaas oo ah wasiirka duulista Omar. Sidoo kale wuxuu sheegay Cabdirashiid Xidig in siyaasiyiinta ku sugan magaalada mas-uuliyadda ay qaadan doonaan shacabka Jubbaland waxaysan rabin haddii ay ku qanciyaan, waxaana uu sheegay in taas ay tahay laga maarmaan oo loo baahan yahay in siyaasiyiinta ay ixtiraamaan rabitaanka shacabka magaalada Kismaayo. Waxaa warbaahinta Hage Media si rasmi u ogaatay xilliga rasmiga uu dhacayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo laba kol dib u dhacay. Caleemasaarkan ayaa la iclaamiyey inuu dhaco 12-ka bishan, gaar ahaan goor habeena, sida lagu sheegay war uu helay Hage Media. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa hore u asteeyey laba goor, labadaas gool oo dowladda federaalka Soomaaliya marna ay saartay xanimaad magaalada Kismaayo. Sidoo kale mar kale ayay ahayd u dhaca caleemasaarka Madaxweyne Madoobe 9-kii bishan, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid. Laakiin kolkii dambe markan waxaa la fasaxay dhammaan siyaasiyiinta ka qaybgali lahaa caleemasaarka, waxaana la asteeyey in 12-ka bishan oo goor habeenana ay dhacda caleemasaarka madaxweynaha. Xalay magaalada waxaa ka dhaca kulmo kala duwan ee mas-uuliyiinta sameeyeen. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, waana halka keliya ee siyaasad ahaan Soomaaliya isha lagu wada hayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay in 40 wufuuda uu u diraya magaalada Kismaayo si ay u aqoonsadaan oo ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Shalay mar uu BBC da la hadlay hogaamiye aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay wafdi culus inay u dirayaan Kismaayo si ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Waxaa arrintan imaanaysaa xilli dowladda Kenya ay hore u aqoonsatay doorashadii lagu doortay Madaxweyne Madoobe, halka dowladduna ay tilmaamtay inuu yahay mid sharci darraa doorashada lagu doortay Madaxweyne Madoobe. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa la rajeynaya inay ka qayb galaan caleemasaarkan, waxaana ay noqonaysaa meel ay ka maqan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu tegayaan cududa siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ugu caansan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee dowladdii federaalka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Sheekh Aadan, Madaxweynihii maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari, in ka badan 200 oo xildhibaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaloo kala imaanaya deegaanada Soomaalida ayaa ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Waxaana tani ay muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya lagu guuleystay arrimaha xanibaada iyo inaan la aqoonsan caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar xil uu ku sugnaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaas oo laga soo doortay Ilhaan Cumar. Khudbad uu ujeediyay taageerayaashiisa ayuu si weyn ugu dhaleeceeyey shacabka magaalada Minnesota sababtay usoo doorteen Ilhaan Cumar. Haweeneyda Koongareesa ka tirsan ee la yidhahda Ilhaan Cumar waa qof nacab Mareykanka, waxay iska indhitiraysaa weerarkii Sebtembar 11-kii lagu soo qaaday waddankiina. Sidee ku ogolaateen in qof noocaasa uu idinku matalo Minnesota? Anigu aad baan idinkuga caraysanahay dadkiinan haddaad tihiin, ayuu yiri madaxweyne Trump. Hadalka Trump ayaa ka qayb noqonaya dagaalka qaraaraa ee isaga iyo Ilhaan u dhexeeya tan iyo markii uu xilka madaxweynaha qabtay. Waxa ay hore Ilhaan iyo Trump warbaahinta iyo baraha bulshada isugu mariyeen eedeymo ka soo horjeedo qarannimada, waxaana mid walba mid kale uu ku eedeynayay cadow inuu ku yahay shacabka Maraykanka. Ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan ilaalada qaaska ee madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray duleedka magaalada la yidhaahdo Jowhar, gaar ahaan dhanka koonfureed ee magaaladaasi. Inta la xaqiijiyay, lix ruux ayaa ku geeriyootay oo uu ku jiro taliyihii ciidamada ilaalada khaaska ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, kuwaas oo lagu dilay dagaal oo intiisa badan saacad qaatay oo Al-Shabaab iyo ciidamadaasi ku dhex maray deegaanka Mandheera oo fatahaad uu ka sameynaya webiga Shabeelle. Cabdi Xasan Cali oo ah taliyaha ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo shan askari oo kale ayaa lagu dilay dagaalka. Dagaalkan ayaa yimid kadib markay ciidamadu gaareen deegaanka Mandheera oo Koonfur bari kaga beega magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Ciidamadan ayaa halkaas u gaaray sidii ay u xakameyn lahaayeen fatahaad webiga Shabeelle ka sameeyey deegaankaas, wuxuuna intaasi ku daray inay xoojinta fatahaada webiga ay timid kadib iyagoo ku howlan inay damiyaan ama ay joojiyaan fatahaada webiga weerar gaadmo kaga yimid dagaalamayaasha Al-Shabaab. Lama oga intuu leeyahay khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaara dagaalka, waxaana goobta lagu dagaalamay haatan gacanta ku haya Al-Shabaab. Dadka ku nool deegaanka lagu dagaalamay ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in Al-Shabaab ay dib u fureen biyo xirnaa oo ay biyo xireen ahayd, islamarkaasina ciidamada maamulka Hirshabeelle ay diidanaayeen in webigu ku fataho, taas oo suurtagal tahay inuu gooyo wadada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Ciidamada Hirshabeelle ee dagaalka la gala Al-Shabaab ayaa dib ugu soo laabatay magaalada Jowhar, kolkii horena ay ka bixeen halkaas. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalfadhiga lixaad kulankiisa koowaad maanta ku yeelanaya xarunta Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Baarlamanka ayaa ajandayaal dhowra u yeelan iyo sharciyo iyo sidoo kale mooshinno laga kala gudbiyey Kenya iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar uu khudbad ka jeedinay madaxweynaha Soomaaliya furitaanka kalfadhiga lixaad, waxaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay mooshin ka gudbeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo ay ku eedeeyeen inuu xayiraad saaray shacabka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale xildhibaano uu hogaaminayo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxa ay diyaariyeen mooshin ay ka gudbinayaan ciidamada Kenya, kaas oo ay ku sheegayaan in aan loo baahnayn ciidamada Kenya oo dalkan ay isaga baxaan. Qaraarkan ayaa waxaa diyaarinaya xildhibaano u horkacayo xildhibaan Daari Amiin Jeesow, kuwaas oo ku tilmaamayo in uu gaf yahay inay ciidamada Kenya kasii shaqeeyaan gudaha iyagoo bada ay isku haystaan. Shacabka magaalada Baydhabo waxaa in muddo ay cabasho ka muujinayaan isgaarsiinta magaalada oo la jaro xiliyada mas-uuliyiinta maamulka ay dhoofayaan ama ay ka baxayaan magaalada, iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka xiliyada socdaalka ay sameynayaan. Shacabka magaalada ayaa ku dhowaad in ka badan 7 saac waxaa shalay ka maqnaa hawada isgaarsiinta magaalada, waxaana shacabka ay muujiyeen xalay walaac ay ka qabaan arrintaasi. Ciidamo Ethoobiyaana oo tiradoodu aad u badanta oo gaadiid gaashaamo wata ayaa isaga baxay magaalada Baydhabo, iyagoona usii jeeda deegaano kale oo ka tirsan gobolka, waxaana ay halkaasi ujeedka u aaday in ay tahay sidii ay halkaasi kaga samayn lahayeen howlgallo, waxaana ay ka cabsi qabeen haddii isgaarsiinta la shido in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar jidgala kusoo qaadaan. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada oo cabashadaasi muujinaya.
Gamna anteenadan gooyje macnaa maamulkan may ka codsadaana inuusa arrintan tan walka gobada oo gooyokun anteenadan tan walka gobada yaa ka codsadaan. Geeka macnaa shaqadii dhom EVC ata geeka hataa ma shaqaysan walka silahkeedeegadaw male, maadaama use arrintiisu magaaladiisu maamul je taasa ka codsadaan inuus walka gob.
Aniga oo ah Ibraahim, joogo magaalada Baydhabo, gaar ahaan Ideeda, dhibaataduna waxayse EVC-ga ma eta sida dadka aad u baahantahay oo la hadlayso oo la xiriirayso aad helayn, oo marka aad iyo aad baa dhibaatooyin ugu hayda. Dowladda waxaan ka codsanaynaa.
Dowladda Maraykanka ayaa maanta shaacisay malaayiin dollar inay ku taageerayso Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in lacag gaaraysa 50 milyan ay ugu deeqday barnaamijka Bar ama Baro oo ay soo bandhistay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, islamarkaasina lacagtaasi ay kaga qayb qaadanayso tayanta arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Barnaamijka Bar ama Baro ayaa xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ujeedka laga leeyahay tahay sar u qaadista hanaanka waxbarashada Soomaaliya oo wadanku kasoo kabanaya burbur. Lacagtan oo dhan 50 milyan ayaa waxaa sheegay in Maraykanku Soomaaliya ku taageeraya agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadka dibadda. Nin ku hubeysnaa toorey ayaa afar ruux oo shacab waxuu ku weeraray bartamaha magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska, sida laga soo xigto goobjoogayaal. Ninka weerarka ka geystay ama ninka weerar ka geystay ayaa toorey sitay, waxaana uu kula dhex orday dad badan oo goobta weerar ka dhacay ka agdhowaa. Booliiska ayaana sheegay in gacanta lagu dhigay ninkan. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Abiy oo si rasmi aan lagu dhawaaqin guushiisa ayaa ka mahad celiyey. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii subaxay Hage Media. Nabadgelyo.